Odayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaana siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaynaa laba qodob oo keliya haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodob waa qodobka Gaza iyo dagaalka iyo wadaxaajoodkii meesha ay marayaan haatan fadhiidka noqday, iyo weliba arrinta ku saabsan xabaalaha Iskool Buluusiye ee Soomaaliya ka taagan ee xaraysay baraha bulshada iyo siyaasiyiinta waa ay aad u hadalhayaan. Injineer Axmed Cabdidoon ayaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya. Waa 14-ka bisha lixaad 2024-ka, waa subax Jimcaha. Meel kastoo dunida ka joogtaan, Jimco wanaagsan baan leeyahay. Injineer, waa kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa ku salaamaya Cabdixaafid, salaam diiran oo kaliya laaba adiga iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha laba.
Intaas iyo in lamida, injineer. Marka ugu horreysa aynu ku horreyno wadaxaajoodkii Gaza. Waxay soo socdaanba waxaa haatan muuqata in la kala istaagay oo ay socon la'yihiin. Eedii oo dhanna waxay Maraykanku dusha ka saareen Xamaas, waxayna leeyihiin, waa say hadalka u dhigeena, ayaga ayaa hortaagan geedi socodkii nabadda iyo dib joojinta xabadda.
Runtii Maraykanku hadalkiisu waa noocaas. Xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku ereyadaas waa ku celceliyey waayahan o dhan ba. Xamaaskaasuu maaragtay dusha ka saarnaa, laakiin caalamka o dhan way wada arkayaan cidda ka cagajiiday. Heshiis ama mataqaanaa qoraal aysan Israa'iil aqoonsan oo aysan aqbalin ayaa waxaa laleeyahay way aqbashee, adinku hadda aqbala. Sideedana marka heshiis noocaas oo kalea la samaynayo, waxay Soomaalidu waxay tirahdaa "Sagaaro qoorqabad biyo kuma cabto." Cab lama yidhaahdee, waa laga wada xaajoodaa. Qodobaa la soo jeediyey, qodobada la soo jeediyey waa in qolada kale ay aragtaa, waa inay mataqaanaa aragtideeda ku biirisaa, waa in mataqaanaa dood ay furantaa, dabeetana maaragtay wax compromise ah oo maarata labada dhinacba qoloba wax uun loo ogolaada laga soo saaro. Laakiin waxaa muuqata in heshiis ay ku yihiin Maraykanka iyo Israa'iil in aan maaragtay ay Xamaas waxaysan aqbali karin qoorta laga geliyo, Israa'iilna aysan aqbalin, la yidhaahdo loo sameeyo magac ah nabadday diidan yihiin, iyaga weyne waxa nabadda diidan, iyaga weeye waxa maaragtay aan ogolayn in maaragtay xabad joojin la sameeyo. Falastiiniinta la yidhahdo, dadka shacabka la yidhaahdo, hadda nimanka iyagaa diidan. Laakiin waxa arrintu saas kuma shaqayso. Waxaana ay Maraykanku leeyihiin Israa'iil baa soo ogolaatana, Israa'iil ma ogolaan, way diideen, si official ay u diideen, ma aqbalayna yidhaahdeen, dagaalkana ma joojinayno ilaa aan baabi'ino Xamaas. Hadda nimanka la rabo in lala xaajoodo oo laleeyahay waa inaan idin baabi'inaa, wax macnaaha ma samaynayso. Waxay doonayaan in maaragtay dhowrka maxaabiista laaya laga soo daayo, marka lasoo daayana la yidhaha halkeeda ay ka socotay doonayaan. Laakiin waa in maaragtay qaraarka UN-tana la geeyey iyo xataa waxa ay soo saareen mataqaana Biden uu soo saaray iyo qoraalkii hore ee Israa'iil ay keentay, wuxuu way waa maalayo cood waaye, waa wax aan meel ay u socdaan iyo meel ay ka yimid aan la arag. Waana dadka indhaha laga ridaya, indhaha ciid laysaga shubaya. Waxaa la rabaa mataqaanaa in la qiyaameeyo, waxaa la doonayaa in la laayo, waxaa la doonayaa in la barakiciyo. Caalamka oo dhan baa u jeeda. Waxaa loo jeedaa in mataqaanaa lagu samaynayo maaragtay isirtir la samaynayo oo isirkooda dhan in la baabi'iyo la rabo. Ninna wuu dilayaa, kan kalena waana la dilayaa, hubkana wuu bixinayaa, xogta wuu bixinayaa, dagaalkii buu qayb ka yahay. Marka marnaba lagama sugi karo Maraykanku wax dhexdhexaad ah oo lagu tilmaami karo inuu mataqaanaa inuu meeshaas keeno, marnaba lagama filan karo. Hal dhinac buu yahay, dhinacaas wuuna caddaysto, ma qarsan. Marka waa un kaa xoog rooni, laakiin dee xoogga Ilaahay baa haya. Kii Ilaahay uu maarata siiyo guusha ayayna guusha raacaysaa.
Waay, injineere, gabagabadii qodobkan saan ugu gudubno, isaga laftigiisa muhiimadiisa leh. Israa'iil hadday iyadii leedahay aysan lahayn annagaa waxaan soo saarnay oo waanu rabnaa, bal cagsigeeda Netanyahu uu leeyahay waa kasoo horjeednaa qaar ka mid oo xabadda inay joogsato Gaza ka baxna la dooni mayno, muxuu Maraykanku ugu celcelinayaa ama uga hadlayaa Israa'iil uu leeyahay iyadaa keentay?
Wax cajiib la weeye, waa wax laysla og yahay. Waa la sameeyaa oo siyaasadda kama marna in maaragtay adna aan idhaahdo maaragtay bal adiguna qaylqayliyo wax wanaag raadinaya iska dhig, aniguna mataqaanaa halkaa baan burburinaya, waxaan doonaan samaynaya. Marka waa wax heshiis lagu yahay. Midda kale.
Dagaalka kani hadda ka socda Gaza wuxuu bannaanka soo dhigay Maraykanka iyo Israa'iil inaan la kala sooci karin, fikirkoodaan la kala sooci karin, ficilkoodaan la kala sooci karin, hadalkoodaan la kala sooci karin, waxa ay samaynayaan aan la kala sooci karin. Way midoobeen, mid bay noqdeen. Marka hadda hadduu xogayaha arrimaha dibadda uu hadlo iyo hadduu mataqaanaa Netanyahu hadlo, waa isku meeshii uun. Waxa weeye wax hadda ay ku kala soocan yihiin ma jirto. Marka waa munaafaqad laysu munaafaqadaynayo oo la isticmaalayo waxyaabo beri hore laga soo gudbay oo ah in maaragtay lagu dabar jaro Falastiiniyiinta, laislana og yahay.
Waayahay injineer, haddii aanu Soomaaliya aadnoonoo kaaga mahadcelinaya xubintaas. Daawadeer, idinkuna soo dhowaada. Dowladdii Soomaaliya waxay leedahay xabaalaha waa la duminayaa, lafaha waa laga saarayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa danta guud u isticmaalaysa. Maxaa ku jabay?
Wallahi cajiib la waayo. Waxa weeye, reer Xamarku waxay yidhahdaan, ninkii nool geel dhalaan waa arkaa. Waxa weeye, tanu geel dhalaayana waa dhaaftay. Ma garanaysaa? Ayaa dhowt waxaa qayle waxaa taallay mataqaana dadaa guryo laga rarayaa iyo shacabka meel laga barakicina iyo arrimaha socday. Haddana hadda ugu yaraan asbuuc iyo bar waxaana haysta oo Soomaali oo dhan haysata oo wax kaleba aan laga hadlin ama la samaynaynin, qabuuraha la fagaya. Runtii qabuuraha la fagayo wax hadda bilowday ma aha, in muddaahe waxaan lasoo fagayey. Waxaan xasuustaa anugu 2005-tii mar ay qolooyin burusyo wadatahay ay qabuuraha maaragtay la dhacayeen oo si cajiib oo la yaabaysad leedahay, xataa motivationka siday ugu niyadsan yihiin wax cajaa'iba ah. Runtiina hadda hafidu dadku qofku waxa uu leeyahay xushmaduu leeyahay hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba. Hadduu dhintana in la xushmadeeyo, in si karaamale loo aaso, in mataqaanaa hoygiisii rasmiga ahaa aan loogu tegano lagu nabadgeliyo. Waxaad arkaysaa dunidan intaad joogto, halkan aniga meel noo dhow waxaa ku yaalla qabuurihii Romanka, waa 2000 oo sano ka hor qabuurihii ay mataqaanaa ay halkaa ka sameeyeenaa ku yaalla. Waa la xareeyaa markii qabuuruhu ay buuxsamaan. Marka la xareeyana waa la ilaaliyaa, meeshaa lagu ilaaliyaa. Anigu waxaan la yaabanahay Soomaaliya dhul lagama waayin, dhulku waa naga badan yahay, Ilaahay baa na nimceeyey, alxamdulilah, dhul weyn baan leenahay. Magaaladaas Muqdisho haddii la rabo ilaa iyo Beledweynaa la dhisi karayaa, la wadi karaa, ilaa iyo waxaa dhinacanka loo wadi karaa, ilaa Kismaayaa la wadi karaa haddii la dhaafsiinaynin. Haddii baddu waa iyaduna waa taad aragto oo Ilaahay nagu nimceeyey, maaragtay, ilaa aad ka daasho oo haddaad xataa diyaarad qaato 3 saacadood, 4 saacadood ayaad baddeena ku jiraysaa. Marka waxa uu qabuuro yar dadkii ku salliday waa wax cajaa'iba. Anigu waxaan isiri, ma lafaha maydata maytada wax lagu sheegay, ma mataqaanaa maxaa jira? Waxaan anagu kulley wax la filaya maaha. Waxaa dowladda looga fadhiyaa inay dadka adeegyadii bulshada loo dib loogu soo fududay, loogu soo celiyo, in caafimaadka dadka laga shaqeeyo, in argagixisada lala dagaalamo, in haddii Ilaahay digada waxbarashadii la soo celiyo, wixii dawliga ahaa la soo celiyo oo dadka masaakiinta ay awoodi karaan, in mataqaanaa waxaan NGO-yada laga dhigtay, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay isbitaallo iyo waa dukaamo weeye dad leeyahay. Dhakhtar haddaad tegayso waa dukaan in leeyahay tegaysaa, waxa weeye wixii buu kaa iibsanaya, wax alla wuxuu dhan buu kaa iibsanaya. Qofkaan iibsan karin kaasuna waxa weeye ma aha qof maaragtay wax kule waddanka ma aha. Marka waxyaabo waxa yaalla hortabin leh oo aad iyo aad muhiim u ah oo ummadda runtii dhowr iyo 30-ka sano dagaalada ku jirtay, argagaxa iyo qaxa iyo dilka iyo dhaca iyo qaraxa iyo waxaa maarata la yaabaysa intaa kusoo jiray. Maanta waxaa la joogaa xilligii mataqaa loo tartiibin lahaa, dadka loo miirin lahaa. Lama joogo xilligii mataqaanta buntuq lasoo qaato ama qori lasoo qaato dadka lagu barakicin lahaa, boliis la dhihi lahaa laaya wixii meesha kici waaye, qabuuraha dumiya, ee ha la baabi'iyo, ganacsataa rabta halkaa hoteella inay ka dhisato. Waxaas waa wax ceeb ku tahay ummadeenna, ay ceeb ku tahay. Meytadii naga dhiba, dad caan ah oo weliba saraakiil sarsara ah oo dalkan wax weyn ka soo qabta ayaa meeshaa ku aasan hadda loo damiyo dan leeyahay. Meeshaas keliyana kuma eke, qabuuro badan baa loo sii socdaa sida muuqataba, oo dee wax lagu sheegay maaqaane maaqaa culumaa u fudwootana waan maqlay, waxaan hubasa maaha.
Laakiin haddayba jirtaba oo loo fadwado layidhi qabuuraha waa la faganaya, wallahi iyada lafteeda waa nasiib darro kale, waa musiibo kale uuna ummaddii Soomaaliyeed waxay ku jirtaa. Marka aad istiraahdo xoogaa war dadku ha ka nastaa, waa dhibka waa laga baxayaa, meel kale bay kasoo maaragtay ayaa laga soo daarayaa, meel kale ayaa laga soo.
Engineer, aan kaa dhex galo. Dadka national heroga ama geesiyaasha qaranka caalamku xabaalahooda, saad sheegtay, waa la dhowraa, waa laga warqabaa, geedaa lagu beeraa. Rag iyo gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh ayaa meeshan ku aasan leeyahay, rag baxa u badnaadaan. Taariikhdooda in la baro oo bulshada la kacaameeyo, kacaan kama wado dhinac ka rar, waxaan ka wadaa kacaan wadaninimo ah lagu beero, raggii iyo dadkii usoo dhintay wey dalkan difaaciisa. Meeshii laga odhan lahaa dowladdii inay tiraahdo xabaalihii baanu soo qoofaynaa, kalsoonidii shacabka dowladdu inay lumiso ayay qarka u saaran tahay, xilli Al-Shabaab inay soo jaajuusaan loo baahan yahay, kuwa dhibaatooyinka iyo falalka foosha xun ay wadaan, dowladdu shacabka ay isku marto oo dowladdii shacabku ay markaas isku dhinac kasoo jeestaan. Dhaawac intee leegay gaarsiinaysaa isaga?
Wax dhaawac weyn bay gaarsiinaysaa, khaasatan waxa weeye horta waxaan xabaala fagashadan Shabaabka iyo waxa bilaabay ayaa bilaabay, iyo kooxo kaloo mataqaanaa urur diimeedyo ah ayaa bilaabay. Waana shaqadii Shabaabka weeye wax hadda la hayaa. Hadba laleeyahay maaragtay meel baa dadka laga kicinaya, meel baa dadka laga barakac iyo waxaa socda.
Wahaabiyiintaa soo bilaabay, engineer, inay xabaalaha qotaan oo dhahaan suufiyiinta caabudaysa.
Ya.
Wahaabiyiintaa soo bilaabay inay xabaalaha qotaan qaarkood oo yidhaahda suufiyiinta ayaa shiikhaan barakaysanayso, Ilaahay ka soko, marka waa in dadka laga qabta, ayaga xabaalaha qodi jiray.
Waa un aafada ummadda lagu sallidayo, aafo weeye, ma garanaysaa? Marka wax kasta inta lasoo burburiyey oo wax kasta la baabi'iyey oo lasoo dhammaystiray, ugu dambayntii qabuuraha loo soo noqdo, waxa weeye meel ka dhac bay ku tahay shacabkeennay, meel ka dhac ku tahay dadnimadeennay, meel ka dhac ku tahay. Diiniyan wax fiican maaha, akhlaaqiyan wax fiican maaha, aqoon ahaan wax fiican maaha, dhinac kastood ka eegtaba wax fiican ma aha. Marka kolley annagu waxaan ku talin lahayn, war qabuurahaas iyo meytadaas haydinka nastaane, faraha ka qaada, hoygoodii la geeyey hadda haga daba teginine. In loo duceeyey leeyihiin, in Ilaahay loo baryay leeyihiin, in mataqaana waxay leeyihiin la dhowro, la xasuusto, dad badan oo la xasuusta ayaa meesha ku aasan, in la xasuustay leeyihiin. Maanta bogcad yar oo hadday u baadataba laga yaabo 100 tilaabo dhinac walba inaysanba ka badnayn, baahida u qabatay dowladdii Soomaaliyeed wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Annagoo waxaa bannaan dhulkii aan dhulkeena o dhan waa noo bannaan yahay, dhulka Soomaaliya o dhan waa noo bannaan yahay, meel kasta ayaa wax la doono laga dhisan karaa. Dowladdu dhul la'aanu ma hayso, laakiin waa un abaabul kale, waa un dhibaato kale, waa un mataqaanaa boor isku qarin. Anigu waxaan u fahmayaa xataa inay boor isku qarin tahay, in ummadda indhahooda laga jeedinayo wixii noo bartilmaameysnaa, muhiimadda noo lahaa ee la doonaya maarata in laga doodo, ee la doonaya in ficil ahaan loo sameeyo, argagixisada lala dagaalamo, wixii baa laga jeedinaya. Waa waxa weeye waa nooc milal jeedin oo hadda mataqaanaa qabuurihii in dib loogu noqdo si dadku qabuurahaas un uga hadlaan, ee cid ka hadlaysa musuq maasuqa, hanti lunsiga, waxqabad la'aanta dowladda daciifka iska ah, wasaaradihii iyo institutionadii aan dhisnayn oo wax dhisayana oo aanaysan muuqan ayaa hadba meel maarata madaxa lagu dhufanaya. Shalay waxay ahayd debdemis iyo waxbaa la raadinayey, daraad waxay ahayd mataqaanaa xaafada dad laga kicinaya lahaa, hadda qabuurihii baa la joogaa, berrina waa sugi doonaa wax kaloo taa ka daran ayaa soo socdaan isleeyahay, Cabdixaafid.
Injineer, waa kuu mahad celinayaa 100%. Daawadeen, idinkuna waa idiin mahad celinaya. Ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta sidii dowladda iyo shacabka isugu soo dhowaan lahaa, danta guud looga wada shaqayn lahaa iyo arrinta ku saabsan xabaalaha Scuola Polizia. Injineer, mar kale waa mahadsantahay. Daawadeen, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenu maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.